Dee nafaqaad imikuyna bixi baryaalo ee Dhulbahanto waan baxayaae, hayga daba imanina caynkan. Dhulbahantana waxaan leeyahay, haddaad ka hadhaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaydaan jirinba, inaydaan jirin, dad jira ma tiidin haddii aad ka hadhaan. Iminkaba layma sheegin Dhulbahanta oo odhan haddaa ka hadhaan ninkaas ciidamadana ka yeeshaan inuu ka soo gurto oo aad jidgooyo geli weydaan, kala hadhi weydaan hubka, wax allaale wixii meeshaa ka dhacay Dhulbahanto waa la shaqaynayseen. Ogaada, war ma nimankii aan waxba idinla hadhin ee argagixisada eg, dadku way isdilaan, laakiinse argagixiso ayuu ku sheegaya nin gurigiisii jooga. Ka war Hargeysa maxaanu isku qabsannay? Iyo aniga Hargeysa iyo aniga maxaanu isku qabsannay? Waxaanu isku qabsannay hudheel rag iyo dumarabaa Burco laga fura. Cismaan binu Cafuuf yaa ogaaday guddoomiyaha wanaag farista iyo xumareebista, wejigiisa wuu qariyaa, way dilayaan dee, wuu xidha. Sac Muraad baa soo fadhiistay, meesha wadaaddaa haysta, meesha wadaaddaa haysta. Hargeysana ku yaraa ee Boobe dhalay ee Somaliland News Network iyo waxay propaganda iyo media hayeen bay soo daayeen. Burco waa argagixiso, waa caynkan. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waa 5 sannadood ka hor. Dabeete waanagii Plan B anaguna degnay Plan B, saasaanu Hargeysa u eegnay. Samaa waaba xarunta qoomaluud ee diinta iyo dhaqankii Jaamse Jaamac soo qaban aba nala eega. Halkaasaa Hargeysa kitaabkeedii ku gubtay iyo waxay la orday qoomaluud baa la qoray. Caddaani Hotel laga qaatay inamada yar bele ku degtay oo uura noqo. Halkaas ayay brobagandihii iyo wixii ay wadeen joojiyeen. Eeg, dadku way isdilaa markaa. Qofku si hadduu nolosha kaala dagaalamo, markii hore Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaraa, casaan hay-adamay geli karin. Iminkana waa wada redba. Garxajisna wuxuu ka wadaa red bay ahaydee inuu madow ka dhigo, madow wada madoobeeyo, daami ku wada shubo. Been idiin sheegi maayo, wada madoobeeyo. Awalba red bay saaraanay, wax allaale hay-adihii iman jirtay. Markaasaa Habar Jeclana Dhulbaanta unbay sii bililaqaysataa. Caynama marka la marayo iyo lasaxaanood lama tegi. Wax allaale wixii hay-adda waday Habar Jeclaa qaadata. Waxa Dhulbaanta looga kari lahaa Habar Jeclo baarlamaankeeda, wixii Dhulbaanta xaq u lahaa, wixii oo dhan Habar Jeclaa gurata. Ila waa dulmiye. Maya, Dhulbaante isagu caynkan waryaara. Waxan waa laisla soo arkay, waxan waa lasoo gunaanaday, waanu yaabnay. Reerka maxaa ku salliday? Waanu dabagallay, ilaa xaq iyo baatilkii un baanu kala qaadaynaa. Waxaanu soo ogaanayba Habar Jeclo waxay meeshan u farfadhidaa waa xaqa Dhulbaante siday u qaadan lahayd. Ilaahay kadabkiina goo. Hadda waa dariskood, waa abtiyaashood, kuway biyaha wada cabayeen ayaa mu'aamarada casood laga soo dhigaya Hotel Guuleed. Markaasaa waxaa la isticmaalayaa sarajoog xaalan garanayo yaa ma garanaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow Garxajisow, guul iyo gobonnima intaasay isu jiraan. Guusha iyo gobonnimadu intaasay isu jiraan. Ibraahim Qasaalla waxaan leeyahay, Cabdilaahi Qasaal waa walaalkaa warya, ninkii maryaalool cunay adba ogid, kuwuu cunay baa daba socotaa. Keleb miyaadan keleb ahayn? Keleb ilma keleb miyaadan ahayn? Allah waa karkariyaanu sii daynaya haddaba. Karkariye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanow, war baan ku hayaa. Hadda iminka waxaan ka soo baxnay teleconference baan ka soo
Dee hadda aaladii baad ku jirtaa.
Aaladii baan ku jiraa. Adiga iyo asxaabtaadii oo dhanba war baan rabaa inaan halkan uga gudbiyo.
Si.
Dhammaan Somaliland oo dhan ama reer waqooyiba, kolba sidii loo dhigo.
Warka aan hayo ee lay soo faray ee rabo inaan halkan aan ka gudbiyo Waxa weeyaan, warnimayo annagu reer ahaan lama dagaalamayno cid kasta oo qabaa'ilka degan ee waqooyi, laakiin waxa aanu ka soo horjeednaa systemka gaamuuray ee dad gaara ay ku shaqaysanayaan muddadii 30-ka sannadood ahayd.
Sida. Maasha Allah.
Marka waxa aanu leenahay beelaha dhammaan ee Habar Jeclo, waxaanu leenahay iyo Ciise Muuse, Arab iyo nimankaa Samaroon, waxaanu leenahay Garxoorta inaguma jiraan nimankaa Harti, waxoodii way qaateen. War annagu degaankayaga ayaanu ka safaynaynaa systemka dhigmiiratada ah ee ummaddii isku diray, ee qaar hub la dhacay, ee qaar yidhi iska dareera, ee qaar xiniyaha ka saaray, ee cadaaladda ah, ee qaar gabdhahoodii jeelasha ku guray.
Maasha Allah.
Systemkani waa inuu must go. Micnaheedu waxa weeyaan, waxaan u dagaalamayna, uma dagaalamayno inaanu reer ku duullo, uma dagaalamayno in ummad nala mid ah oo dhibaataysan oo waxoodii la cunay in aan anaguna aan qori u soo qaadno. Taasi waa naga xaaraan, waana naga maqdaca, dhiiga iyaguna taa uma socdo. Hadda waxaanu la rabnaa inaan laisla fahmo. War systemkuna waxa weeyaan cid kastaba systemkan waa ku jira, nin walaalkaaya oo waxaan ku macaashay oo aan naxariis ku hayn, cid kastaba weeyaan. Marka waxaanu leenahay dhammaan haddaanu Habar Jeclo, waxaanu leenahay war Habar Jeclo, taariikhdiinan cusub dibu saxa. Horena mar horaad khaladaad u gasheen oo laydin adeegsaday, degaankiinaana mar walbana dabka laydiin soo dhiibaa. Waxaana tiin reerka keliya ee lagu shaqeeyo ee la yidhaahdo degaankiina guba. Markaa ilmaadeerayaalo, waxaanu leenahay haddii aan degaankayaga in aanu ka soo hor wixii noogu yimaada inaanu dabka saarayno, laakiin micnaheedu ma aha Habar Jeclaanu ka soo horjeednaa. Idinku haddaad isxoreynaysaan iyo haddaad systemka la joogaysaan, idinka le waaye. Reexamarku maxay yidhahdeen? Idinka le waaye. Laakiin waxa aanu u jeednaa, aanu u soconnaa wixii aanu isku caqli nahay, isku fikrad nahay, oo ah inaanu mas waa inaynu wada yeelanaa wax la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahayna waxa aynu ku heli karnaana cid kastaba degaankeeda waa ina ay systemka 30-ka sannadood fadhiidka ah ee containerka nagu xidhay, ee cadaawadda nagu dhex abuuray, ee sheelasha nagu guray, ee xoolaheeni iyo xaqeeniiba rag dad gaara oo yari ay jeebadaha ku shubteen. Taas baan anigu fariinta, Suldaano, oo aan wadaa oo aan halkan aan idinka soo gudbinaya. Ta aanu conferenceka maanta aanu ku galayna waa taa. Waxaan kale aan halkan aan idinka sheekeynayaa operationadii maanta la galay, ujeedooyinkii loo galay waa lagu Waa lagu guulaystay, waa lagu guulaystay ujeedooyinkii loo galay.
Nasi, nasi. Nasi abti, nasi. Baash. Abti, waxaad iiga warantaa.
Ha.
Ibraahim Qasaal sidaa u gashee?
Ya.
Ibraahim Qasaal.
Ha.
Dee kii guddoomiye ahaa ee ii sheegeen Ood Weyne.
Dee ood nimankii ood weyne sariirahay hoosta ka galeen.
Futada unbay xabad kaga dhufteen.
Waxa weeyaan- Gacantay darawalkiisii kaga dhufteen.
Waxa la yidhi futada unbay xabad yar kaga dhufteen. Haye.
Midda kale niman baa yimid oo RRU ka yimid oo markaase waxay yidhaahdeen war nimankii meeyo, waa kuwa halkaa taagan oo sii socda baa la yidhi.
Haye.
Ma xasuusan tahay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre mararka qaarkood jabhaduhu intay soo galaan ciidanku intay arkaan ay oran jireen, "Ilaahay oo dhan dhaaf, Ilaahay
86-kii Burco. 86-kii markay Burco soo galeen.
Ma xasuusan tahay?
Ee ay baarsiiga kii xumaay guulwadaa ku soo dileen, ee saldhigga dhexe ay mareen, ee taa Ood Weyne ay ka baxeen, ka war.
Absolutely. Marka waa systemkii baa yaala, wax isbedel, wax bedelay ma yaala.
Ma ay bedelin xajadii urada ahayd.
Nimankan ciidamadana Nimankan ciidanka ee ku shaqaysanayana waa in yar oo aan weli aan ku jirto mushaharkan ay qaataan, laakiin Waxa aan hubnaa within weekan gudaheeda in ciidamo badan nin waliba reerkiisa tegayo, nin waliba goofkiisa iyo degaankiisa iyo ceelkiisa uu difaacayo.
May waa laga waa laga kala goynaya.
Taas baynu wax ku wada lahaanaynaa. Marka hore adigu systemkaaga ka soo horayso degaankaaga. Aniga waxba hay xorayn, anigu system baa la dagaalamaya. Anigu reer la dagaalami maayo. Habar Jecle kama soo horjeedo, Habar Awal kama soo horjeedo, Dhulbaante kama soo horjeedo. Waa systemkan cid walba ku jirta ee 30-ka sanadooda Carruurteeni iyo dhiiggeenii iyo nolosheenii oo hantideenii xaraashay ka aan meel dhigayno oo aynu iska saarayno. Waa qofka bini'aadamku way khaldamaan, laakiin maaha inaad khaladka ku noolaatid. Waa Dub baynu fekeraynaa, waxbaynu wada yeelanaynaa, nolol baynu, noloshuna way sii soconaysaa.
Wallahi waa runtaa.
Marka waxaan leeyahay dhammaantood, waxaan leeyahay ummadda ku fekeraysaa reer baa reer ku duulaya.
Ma jirtee.
Waxyaalaha khaladka ee lasoo miidiyaha la gelinayo cid kastaba ku jira. Waxaa jira Garxajis khaldan baa jira, waxaa jira Habar Jecle khaldan baa jira, waxaa jira Habar Awal khaldan baa jira, waxaa jira Arab khaldan baa jira. Cid kastaba way khaldan tahay. Marka waxaan leeyahay Waynu isnaqaanaa, Dhulbahante khaldan baa jira oo maanta horgolle maanta Hargeysa jooga baa jira.
Dhulbahante khaldan baa jira, Dhulbahante khaldan.
Maanta waxaan leeyahay war waynu isnaqaanaa, ilmaadeer waa in istaqaanaa. War ilmaadeerayaal, waxa aanu bedelaynaa haddii aynu rabno inaynu nolol aynu yeelano, waa inaynu systemkani uu must go, go, go aan leeyahay. Marka intaasaan fariintaasaan hayaa, fariintaasaan idii soo faray ayaan halkan ka gudbinayaa oo aan idhi Suldaan Dubbed baan meeshiisa dhigayaa.
Dheg.
Marka allahuma balaqtu waan soo gudbiyey.
Intaadan ka hadlin ayaan ka sii hadla. Ilaahayna ha ku barakeeyo, waayo walle inaana wax kale odhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Garxajis waxaan idhi Garxajis uma socdo, ayaan ku idhi Garxajis uma socdo, reerna uma socde, rajiin baabi'inaya ummadda ayay degaankooda ka xoraysanayaan.
Suldaanow, magaca Ilaahay weliyo bilaa nin rageed lagaga tagaaye, habeen iyo maalin, maalin walba oo aanu hadallo marnaba ma soo qaadno ama reeraa ku duula ama nacayb reereed.
Dee soo ma ogi. Soo ma ogi.
Dhiigga annaga marnaba kuma jiro. Dad baadu nacab, dadku waa dadkayagii, meel aanu u kala soconaana ma jirto. Waa kaa dhimay kugu dhimay, laakiin waxa aanan marnaba nala dhalan, waxa aanan marnaba aan isku dhiig ahayn dadka systemkan ay 30-ka sannadood wixii aanu rabnay aanu weynay. Waxaa la yidhi samir jamiil, intii aanu samraynay waanu tanina waa wuxuu Ilaahay wato, waktigana Ilaah baa wata. Waanaad aragtaa sida ay maanta Laascaanood u qurux badan tahay. Idanka Ilaahayna anaguna sidaasaynu dhammaanteedba aynu nuur calaa nuur aynu gaari doonaa oo ay nolosha dambe aynu noqon doonaa daad walalac oo aynu dhargi doonaa khayr iyo barake iyo nabadgelyo iyo sharaf aynu ku wada noolaa doonaa.
Maasha Maasha Allah. Waxaan garanayaa mar beryihii hore dee aynu halkan aaladda ka wada hadlaynay,
Waa run.
Aad odhan jirtay way imanaysaa, waxana Ilaah baa wata.
Absolutely. Maxaan ku odhan jiray?
Walle Eeg qofku Hadalkaaga samad ku qoraa nin walowba.
Maanta ma hayso.
Waxaan xasuustaa aad tidhahdo war waxaanaad ka hadlaysaan maaha, way imanaysaa, waxanina Ilaah baa wata, haddii ay timaadana cid celin kartaa ma jirto.
Waa run. Absolutely.
Laysmana haysan karo.
Suldaanow, la milyan sannadood buu adduunkan uu jiray. Intuu Ilaahay abuuray adduunka marba system baa baaba'ayay. Kii bini'aadamku ay fahmi waayaanba way iska dhigaan, mid kale ay wada samaystaan. Kaa hadday ku qanci waayaan mid kale ay samaystaan, until inta Ilaahay yooma qiyaamaha inoo keenayo aynu nala ka wada qaadaya adduunka. Sidaasuun baynu bedelaynaa. Ka soo socdaa inuu kan ka dhaamo ayaan anagu rajaynayaa. Hadduu dhaami waayo, hadduu dhaami waayo, waynu bedelaynaa.
Dee maya, Imika adigaa ku haystee.
Waynu Adeeg.
Haddii maanta eeg reer waliba sida aad sheegayso markuu dib isugu noqdo ee waxa ka khaldan iyo cidda ka khaladay uu ogaada, ilaa anigu aniga Habar Jeclo u sheega wixii ka khaldan iyo cidda ka khaladay iyo sida looga khalday.
Waa run.
Sida looga khalday iyo cidda ka khaladay iyo cidda deegaankeeda baabiinaysa. Iminka Habar Jeclada aad aragtay Dhulbahante aynuga taag laanahay xaqa Dhulbahante.
Waa ceeb weeye.
Eegeg xaqa Dhulbahante hadday tahay iminka eegeg, waxaa lagu leeyahay Sool meesha gobolka lagu idhaahdo Habar Jeclana lix ba uga soo baxay, Dhulbahantena lix. Mataasaynu yeellaa?
Waa run.
Mataasaa la yeelaya?
Dee xaggee looga yeelaya?
Marka Habar Jeclo waxay cuntaa xaqa Dhulbahante, anaa halkan ka sheegaya.
Waa run.
Markaa Habar Jeclo Dhulbahante aynu uga kari laanahay xaqiisii, hay-aduhu Caynaba ma dhaafaan wariya.
Dhawaan ogahay.
Markaasaa la odhanayaa halkaa lama tago, halkaa markuu maraya laba Jibriil Abokor iyo laba Habar Jecla baa kala goosta wixii xaqii Dhulbahante iyo wixii loo geyn lahaa.
Waxaa ugu daran Habar Jec.
Dee Habar Jeclo waxa ugu daran, war iyagiibaa biyo qaraar cabaya, War iyagiibaa waxbarasho haysan, war iyagiibaa dhakhtarra haysan, war xoolahoodii.
Bal ka war.
Markaasa waxa ugu daran Habar Jeclo waxay inta kale kaga duwan tahay, qori dable inta loo soo dhiibaa la odhanayaa Jaarkaa inankaad abtiga ku ahaa, inankaad abtiga u ahay, Waa reerka keliya ee aan ka yaabay ee la yidhaahdo war gurigaagu 94kii baa la garanayay oo Burco ay ku gubayeen oo Yuruba u yaaceen oo maanta waad arkaysaa Dhulbahanta waxay ku samaynayaan.
Degaankaagii. Gurigaagii gub.
War karaamadii mee? Midda kale, Suldaanow, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ee markii dagaalka laga soo noqday, waxaynu lahayn inagu dhaqan, waxaynu lahayn ummadda soo aynu weliba gaar ahaan inagu markaaynu lahayn Isaaq oo dhan waxay lahaayeen salaadiintooda iyo madax dhaqameedkoodu dad marka iyo miyiga iyo dhaqanka ku eeg bay ahayd. Maantana waxay noqoteen dad system ku raadinaya, mushkulad markay dhacdo lacag ku faa'iidaya, dhaqaale ku eeganaya, wax ku dhisanaya, ayaa dhiigga dadka ay maaragtay cumaamada u hayaan ayay dabka saarayaan. Marka taasi waxa weeye war madax dhaqmeedidii maaha. Qofkuba haddii uu marba dadka dadkiisii uu dhiigga saaray, uu dhiigoodii uu ku ka ganacsanayo, taasi maaha madax dhaqmeed. Tan labaad waxa weeyaan xaggii siyaasiyiinta ahay, siyaasiyiinteenu waa faashiliin bay noqdeen. Kuwii horena waxa weeyaan waa dad ciil qaba. Ninkuna waxa weeyaan haddii uu da' gaaro maskixiyan bay u xanuunsan yihiin. Salebaangaal, Muuse Juudaan iyo oo dhamiba.
Abti Salabangaal aabihii Abti Salabangaal baan idiin sheegayaa, aabihii
Waa kuwa eeg, waa kuwa maanta adduunyadan aynu ku nool lahay home careka lagu hayo, waa kuwa bambarka loo xidho, waa kuwa nin maalin walba 200 oo wata bacda waa wata.
Tuuba lagaga soo dhuuxa.
Dee mustaqbal ummad 20 jir inan ama gabadh 20 jira mustaqbalkeeda ma tali karayo. Marka waxaan u dagaalamaynaa waar xuquuqdan dadkan waxaa xaq u leh dadka dhalinyarada ee dalkan iyo dhibaatadan. Waa caalam socda baynu ku noolnahay. Waa nasiib daro adduunyada maanta globalka ahi inay caruurteenu ay bad isku shubaan. Waa nasiib daro adduunyadu maanta waxa weeyaan national resource baa lagu dagaalamaya, waxaa lagu dagaalamaya human resource baa lagu dagaalamaya. Annagoo Ilaahay dhul iyo dhul aan baraf iyo duufaano iyo dhibaata ka dhicin, oo annagu dhibaatada aan iskugu wacannahay inaan gaajoono. Waa habeen waxa taasi waa tanala ku cadaabayo, waa tana aanu hadhow aakhiro Ilaahayna weydiinayo, uu leeyahay dhul baa idin siiye, diin baa idin siiye, luuqad baa idin siiye, dad baad wada haydeen, aad wada dhalateen, waay aad u noolaa weydeen? Diinta aanu haysanaanu ka been sheegayna, taas ayaanu ka soo horjeednaa. Marka waxaanu leenahay war wixii hore aanu khaldanay Allaha naga cafiyo, laakiin waanu saxaynaa, waanu saxaynaa. Systemkana must go, go, go baanu leenahay.
Go, go.
Ha. Wasalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, maasha Allah.
Leema kalaan ku jiro, insha Allah mar kale idinla soo hadlaya.
Waay, waad aragtaan dee, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa miyaanu is ogeyn? Ninkaa miyaanu is ogeyn? Wixii aan ka hadlayey iyo wuxuu ka hadlayey miyaanu isku mid ahayn? Miyaanu is ogeyn ninkaa islaamka soo garaacay?